Su-aasha ku saabsan muslimiintu may samaystaan United Nation iyaga u gaara, waxayn leenahay intaanay United Nation samaysan, muslimiintu marka hore ha helaan inay naftooda u taliyaan, waayo ilaa la'aan ma hayno umma islaamiya qaraaradeeda iyo afkaarteeda iyada ka go'o. Xukuumaadkan caalam alislaami ka jira ama dowladahan ka jira, aan si dhaba u nidhaahne, waa dabadhalifiye ay leeyihiin duwalka xoogga waaweyn leh. Ninba dhan buu ku yaro tiirsan yihi. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, qofka maxaa kursiga ku haya? Inuu dad u taliya maxaa ku haya? Waa laba mid: inuu qofku dadku ay raalli ka yihiin oo iyagu u dhiibteen, sida laga yaabo reer galbeedku inay ka jirto. Si kastaba ha u ahaato ama akhtaa badan oo kale ha jirtee, dad unba intay wax isku yaro raaceen u dhiibay ninkan. Hadday yaro garan waayana laga yaaba inay si u bedelaan. Baabab kaloo dadka laga khiyaamaya galbeed ka jira, laakiin shakliga muuqda saasuu u yaalla. Ama innaga dee nimanka meesha ka taliyaa wayna qabsadeen, xoogna waynugu haystaan, laakiin xooggoodu inta badan wuxuu ku salaysan yahay nimankan galbeed ka jira. Siyaasaadka galbeedka hadday fuliyaanna way helayaan musaacadaadka iyo kaalmada ay adiga kugu cadaadin lahayn. Maaha musaacadaad iyo kaalmo waddanka lagu dhisayo, laakiin waa musaacadaadka iyo kaalmadii adiga lagugu cadaadin lahaa. Hadduu isku dayo inuu iyaga ka yaro xoroobana, markaaba waa laga takhallusaya, ama inqilaab caskari ah loo dhiso, hadduu boqor iyo inankiisa ha lagu bedelo, hadduu kan iyo kan kale ha lagu bedelo, markiiba si fudud bayna cashiyatin wa duxaaha ayaa lagaga takhallusaa. Waayo waa nin ceebtiisa iyo meeshiisa iyo warkiisa oo dhan la hayo. Isla markaana ma jirto ummad waaciya oo iyadu intay ninka meesha dhigatay u dhimanayso oo ilaalinayso oo aan ogolayn inay ninkeeda ka takhallusto na meesha ma taalo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, malaa intaynan United Nation samaysan, alcaalam alislaami wuxuu samaysan kari waaya suuq mushtarak litijaara ka kaalay siyaasaad iyo waxyaabaha waaweyn, dhaqaalaha inay isdhaafdhaafsadaan. Mataqaana caalam alislaamiga kuwooda waxoogaa yar soo saarsaaray xagga geeyaan. Matalan Bakistan baa waxoogaa soo saaraysa, ma awoodo muntajaadkeeda intay keento Sacuudiyada iyo meelaha kale inay si fiican uga gado ama Soomaaliya keento. Xidhi dhaqaale ma leh. Shirikaad Ingiriiska baa laga iibinaya, labelkaa loo bedelaya, dabeetana isagoo walaayaatiya baa inaga laynaga iibin. Walaayatigaynu sheegna ma taqaanin, waa Wilaayat Almutaxida, waa min America, isagoo walaayaatiya laga iibinaya. Markaas yacni xataa muntajaadka yarare basiidka ah ee yadi alcaamil alrakhiisa ay ka soo saartay caalam alislaami, haddii la rabo in caalam alislaamiga laga iibiyo, waa inuu soo maraa maxay? Asamsara alcaalamiya ama dilaalada waaweyn ee suuqa caalamka haysta waa inuu soo maraa. Marka waxaan uga jeedaa, war waa umma maqluuba ama waa ummad arrinkeedoo dhan looga xoog badiyo aan waxbaba gacanta ugu jirin. Marka iminka weli waxaynu raadcaynaynaa balanayno qofkii muslimka ahaaye caqliyan un bal horta u xoroobi lahaa intaanu daatiyan u xoroobin, bal inaynu caqliga ka xorowno, garanno horta in layna haysto. Idan horta haddaad United Nation iyo mucaahadaadka waaweyn iyo waxaan maqashay dunidu isugu timaado, ogsoono waxa lagaga wada hadlaa waa qadaaya ducafaa. Abidkeed qadayad dadka xooggale ay leeyihin lama keenin. Qadiyad nin xoogle uu leeyahay ama leeyahay. Alumam Almutaxida umaanan aasaasin, buu yidhi, UNESCO min ajli hadihi almusaawaat. Waa manduubkii Maraykanka oo hadlaya oo leh umaanan asaasin United Nationskiyo UNESCO toona midnimadan ay sheegaysaan umaanan asaasin, buu yidhi. Waidaa kuntum musiriina calayha fanaxnu sanuxatimuha. Waa UNESCO loo sinaanayaa haddaad duwalka caalama saddexaad oo ku adkaysataan, buu leeyahy, annagu waanu burburinaynaa. Dabeetana wuu ka baxay baa la yidhi goobtii lagu shirayay. Idan sinaan kama ogolin bay leeyihin. Sida daraaddeed nidaam alcusbati alumam ama League of Nationska maxaa dumiyey? Waxaa dumiyey intii xoogga badnayd baa ku heshiin weyday. Waayo waxay idhahdeen wuxuu xallili kari waayey mushkiladii Jabaniiska. Manchuria markay qaateen baa laga fujin kari waayey Jabaan oo markaa dowlad xooga ahayd. Wuxuu xallili kari waayey, bay idhahdaan, mushkiladii Talyaaniga oo markuu qabsaday Etoobiya ee League of Nationska waxba ka qaban kari waaye. Wuxuu xallili kari waayey, bay idhahdaan, mushkiladii Naaziyiinta oo markuu Hitler Yurub ku durdurinayay buu waxba ka qaban kari waaye. Waxa intaa u raacda, bay idhahdeen, waxa yeeli waayey Maraykanka inuu galo, iyadoo madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi ahaa ninkii lahaa fikradda ah League of Nationsku inuu samaysmo, ayaa haddana Maraykanka kongareskiisi uu diiday. Sida daraaddeed ayaanu Maraykankuna ku jirin oo markaa quwa soo kacday isna dunida ka mid ah. Sidaa daraaddeed bay yidhahdeen buu shaqayn kari waaye. Kii dambaa lagu heshiiyey ee United Nationska. Tii hore markii dhaxalkeediina waxa loogu wareejiyey United Nationku inuu la wareego. Kii dambena waa ogeydano bariya galbeedkii loolankoodii uu socon waayey, alxarbi albaarida baa ka dhashay, viitooyadii baa laysku isticmaalay. Mashruuc ka soo fulay haba yaraatee ma jirin, bay idhahdeen, oo nolosha wax ku saleeyey.
Ama wax ka bedelay. Waxaan leenahay marka nidaam cusubi dunida ma yaal oo la keenay, laakiin waxaa yaalla haykali nidaam alimberyaali asaabiq ama qaab dhismeedkii nidaamkii imberiyaaliyadda mustacmarkee hore ayuunbaa wuxuu yaro bedelay qaybtii iyo quruskii la kala qaadanayey. Ninba qurusku qaadanayey ayuunbuu yaro bedelay, laakiin wax haba yaraatee waafaqsan maaha waxay raadinayeen caalamu thalithku. Waxa isbedelee keliya waxa weeyaan bayn leenahay qaybsigii la qaybsanayey maraakis alnufuud waalghanaa'im waalxisas cala almustawa alcaalami kaun ba isbedelay. Xooggii iyo xoolihii iyo khanaa'imta dunida sidii loo qaybsanayay unbaa isbedelay. Kusoo warwareegaya hada hiya siyaasa nidaam caalami jadiid wuxuu raadinaya waa kaa. Waxaa idinkaga filan nidaam caalami jadiid wuxuu raadinayo. Naa'ib ra'iis alamriiki markii mu'tamarkii Madrid la furayay ayuu hadlay. Wuxuu la hadlayaa carabtii meesha isugu timi. Kelimatulifitaax buu leeyahy: Carabta waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Israa'il. Kelimatulifitaax uu ra'iiska ama madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku ku furay ma taqaana? Bimil'i fami buu intuu hadlay buu wuxuu yidhi: "Nimankiinan Carbeed dhammaantiin mahzuumiin baa tihiin," buu yidhi. Yani waa ina isdhiib, dhammaantiin waa jabteen buu leeyay. Waa kelmaddii mufaawadaadku ku bilaabmayey ee uu jeedinayo maxay naa'ib ra'iis alamriiki. Waxaynu leenahay bahalka cusub ee la sheegayo nidaam alcaalam aljadiid ama maalan sharqul awsadka cusub iyo siduu u ekaanayo, mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israel waxay bilowday Qudus alqismi sharqi inay mustacmaraad jadiida ka dhisto oo aan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa ka lagu gelay. Markaasay United Nationkiis yara qaqaato la yidhi way yara hadhadleen muddo 5 sannadoodoo isagoo aan baarqabkan dunida ku doobiya aanu ereyga veto ah isticmaalin ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. 5ta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsulqadiya bay ku saabsanayd, qadiyadda Israiil bay ku saabsanayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leedahay, ayada jariidadooda la ydhaha. Markaasu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyi, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynayo buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Beris baa wuxuu leeyahay: "Akhaafu ida ma istamara alxaalu cala hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya," buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan Carbeed buu yidhi xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo buu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska soo gala aljaamica alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarijiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahy inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya ayuu kii haystay markaa dawaqsanya wuxuu leeyay waxaan aad hal yacqal miyay wax maanka gasho tahay buu leeyahy inay meeshan jirta buu yidhi musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda buu yidhi musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imberyaaliya baynu leenahay, ama waa qaab isticmaaroo cusub oo soo socda oo ka gedisan qaab isticmaarkii hore dunida aadka u soo maray. Laakiin waa maxay simaadka ama muuqaalada uu leeyahy? Waa simaad runtii aada u cajiiba. Waxaan leenahay awalan qaybta dhaqaale ee nidaam alcaalam aljadiid wuxuu u yaallaa kama gedisna Qaabkii hore u yaalay dunida caalamka saddexaad ay u yaqaaniin ee inta badan ay ka tirsan yahay caalamulislaami dhammaantii, gaajo iyo faqri iyo dhaqaale xumo iyo waxbuu ka cabanayay. Laakiin markii hore waxaa maskaxdooda ka guuxaysay in isbedello la samayn karo, khaasatan duwallo waaweyn oo cimlaaqo oo ku jira sida Brazil iyo Indiya iyo Nigeria iyo Venezuela iyo Masar iyo Sacuudiyada iyo runtii sarwaat waaweyn leh. Waxay moodayeen mustaqbalka inuun wax isbedeli karaan, laakiin waxay dhahdaan fi caalam aliqtisaadi aljadiid afkaartaasi talaashat ama tamaaman way baabaaday, iyadoo uu maraya bay dhahaan cib'iga dhaqaale ee saarani 1,300,000,000 ama 1,300 oo milyaar ama 1,300 oo bilyan oo dollar uu marayo culayska saarani bay leeyihin. Laakiin nidaamka cusub wuxuu isku dayayaa inuu sii cusleeyo qadiyadda tan oo ah in caalamka saddexaad uu qasab ugu oggolaado caalamka horu maray munaafasa inay la galaan xor ah aswaaqdooda, iyadoo aanay laba isu dheeli tiran aanay ahayn, la rabo inay qasab munaafasadaasi caalamka saddexaad uu ku galo, oo natiijaduna ay tahay dee wax la yska garanayo. Ilaa xad waddannada qaarkood ay gaadhsiisay kuwii maamulayay inay waddankii iyo dadkii iyo wixiiba iibiyaan markii bu'sigii iyo faqrigu uu sii tiro batay, xataa kuwoodii dhaqaalaha lagu tilmaamayay Sacuudiyada iyo meelahay sii marayaan waa wada muuqanaysaa. Waxaan leenahay duwalka reer galbeed duwalka faqiirkaa waxay dakhligooda ka siin jireen 0.35%, boqolkiiba in ka yar, boqolkiiba nus in ka yar, yacni boqolkiiba xabad badhkeed in ka yar dakhliga waddanku uu leeyahay qoomiga ah waxay ka bixin jireen 0.35% bay idhahdeen. Waa qiimo gaadhaya bay idhaahdeen ilaa 47.5 ilaa $47.6 billion buu gaadhayaa bay idhahdeen. Laakiin waxaa duwalka caalamka saddexaad dib looga soo qaadi jiray intaa marka loo dhiibo badiilka laga heli jiray wuxuu gaadhi jiray bay dhahdeen 178 bilyan oo dollar. Intana quruuda ama waxabaa loo dhiibaa, inta dib looga qaataa waxay ahayd bay idhaahdaan ilaa 178 bilyan oo dollar sanad kasta. Iminka bay idhaahdeen intii laga soo celinaya bay idhahdeen sibay uga soo noqonaysa, laakiin intii caalamu thaaliska la siin jiray bay idhahdeen waa in hoos loo dhigaa. Waayo dunidu markii hore waxay u qaybsanayd bay idhaahdeen bari iyo galbeed markii dagaalka qaboobi socday. Iminka bay idhahdeen istaraatiijiyada caalamiga waa in la bedelay oo loo qaybiyaa waqooyi iyo koonfur. Marka waqooyi la leeyahay waa in lagu daraa markaa galbeedkii la yaqaanay, duwalkii waaweynaa ee reer bari ee shuuciyadda ka takhallusay waa in lagu soo daraa dhanka reer galbeedka. Musaacadaadkay reer galbeedku bixin jireena waxoogaagii gaari jiray caalamka saddexaad bay leeyihin waa in loo gudbiyaa maxay bariga kan lasoo kobcinayo. Mathalan suuqa reer Yurub ee ECD wixii la midi sanad kasta waxay u qadimaan $60 qof kasta oo Boolandiya iyo Jiika, Majar iyo Poland, qof kastoo u dhasha waxay $60 lacag gaadhaysa, iyadoo weliba bay leeyihiin caalamka kan kuwa dhaqaalahoodu hadda soo kobcaya duwalkaas iyagoo ka mida baynaba ay yidhaahdeen Afrika waxay geeyaan oo dhami uu yahay 10, kuwa kan 60 ayuu gaadhaya, Afrika waxay siiyaan oo dhammina 10 buu gaadhaya. Weliba bay leeyihiin mustaqbalka soo socda iyo qaabka loola dhaqmayo caalamu thaalithku qaabkii hore wuu ka sii xumaanaya, waxa loo qarinayaana way ka sii xoog badanaysaa, caalamu thaaliskuna faqriga waa lagu sii adkaynaya. Haddii cid kor loo soo qaadayo musaacadaadka galbeed gaadhayaanna caalamka bariya walaaladooda bay gaadhsiinayaan. Sidaa daraaddeed dunida qismada cusub ee dhaqaale waxaa loo dhigayaa inay noqoto waqooyi iyo koonfur. Qaybta social lifeka ama thaqaafada ku saabsan ama waxaasi macnaheedu waxa weeyaan qiyamka iyo afkaarta ay rumaysan yihiin reer galbeedku waa in laga dhigaa qiyam iyo afkaar caalamiya. Oo waa maxay? Waagii hore reer galbeedku way dhoofin jireen afkaartooda, laakiin waxay u dhoofin jireen dariiq ah sunta iyo malabka laysku daray.
Oo ah dariiqa iskuullada iyo waxbarashada iyo thaqaafaadka iyo dhankaasi bay ka dhoofin jireen. Laakiin iminka waa la bedelay bay leeyihin. Waxaa loo bedelay dariiq odhanaya Hay-a Alumam Almutaxida iyo qaraaraadka ka soo baxaya waa in lagu qasbaa caalamka saddexaad. Awal tawsiyaat buu ahaan jiray, mu'tamaraadka, mu'tamar sukaan iyo mu'tamar tanmiya iyo mu'tamar xuquuq alinsaan iyo mu'tamaraadka noocaasi caalamka hore way uga dhici jireen. Imka waa kuwii dhacay. Mu'tamar xuquuq alinsaankii u dambeeyey Vienna lagu qabtay, mu'tamar tanmiya wa sukaan Qaahira lagu qabtay. Mu'tamar tanmiya wa sukaan maalan waxaa lagaga warramayey liwaadka, waa tanmiyiya sukaanku ka tirsan yihin. Liwaadkaa lagaga warramayay, waxyaabahaas waxaasaa lagaga warramaya. Bal 300 oo qoomuluud ka tirsan baa la socday si ay mudaahara uga sameeyaan Qaahiro gudaheeda, oo markaa mu'tamarku ka tirsan yahay tanmiyada iyo sukaanka ay leeyihin. Qaraaraadka ka soo baxaa lama rabo inay iminka tawsiyaad noqdaan, ee waxaa la leeyahay marka hore waa qaraaraad dimuqraadiyadda u adeegaya, sidaa daraaddeed duwalka caalam thalith waa inay qaataan. Hadday qaadan waayaan waa in loo hanjabaa. Cunaqabatayntii dhaqaalaa bilaabmaysa, cunaqabatayntii siyaasiga ahayd baa bilaabmaysa. Waxa kan mararka qaarkoodna xooggaa lagu dayaya, waayo berigii hore caalam thaalithku laba meelood oo yaro dhex caraararaa buu haystay. Marna xagga shuuciyada loo yaro ordi jiray, marna xagga kale waxbaa la dhex caraarari jiray, ama quwa mutacaadila xagga xooggabaa ka jirto dunida isu yaro dheeli tiraysa. Imka meel loo kala cararaya ma jirta bay leeyihin. Sida daraaddeed raqma alanf, ima daqdi siyaasi ama daqdi iqtisaadi, haddii loo baahdana bay yidhahdeen daqdi caskari waa in lagu fuliyaa. Idan wuu isbedelay. Waxay leeyihiin caalamku tiknolojiye cusub buu galayo. Waagii hore tacliimkiiyo waxaasay ahayde, albath almubaashir waa inuu caalami noqdaa bay yidhahdeen iminka. Oo waa maxay? Qiyamka iyo afkaarta reer galbeedku haystaa can ariiqi daraasiya waxa waa inuu ka gaadhine, bath mubaashira waa in lagu sameeyaa. CNN kan iyo NBC gan iyo waxaan la sheegayaa waa dhaqankeennu dunida waa inuu toos u galaa raqma anfihim. Waa taqaanin dee Soomaaliya imka sida CNN ka looga daawadayo, NBC yada iyo waxa kan oo ah dhaqankii reer galbeed oo la rabaa raqma anfikum in laydin geliyo oo qaabkan loo dhigo. Waxaan leenahay maanta haddii la rabo dhaqanka dunida in wax laga gadiyo, matalan waxay idhahdaan 14 milyan oo qof baa sanad kasta gaajo u dhinta bay idhahdeen xasba taqriirihim. 70% bay idhahdaan waa atfaal. Waa arqaamtay soo saartay Alumam Almutaxida. Faqrigaasi bay dhahdeen wuyna dhib gelinaya, maxaa xal ah? Reer galbeedku muxuu xal u hayaa? Waayo waxay leeyihin haddii faqrigu kusii bataa caalamu thaalidka, tamarudkaa badanaya, fawdadaa badanaysa. Dee bay idhaahdeen qasriga boqorka haddii dadka ku agnoolay haddii goor ay aada u gaajoodaan marun baa laysla soo jiidi doonaaye, maxaa xala? See looga ilaalinaya qasriga boqortooyada dadkaa gaajaysani inay soo galaan? Waayo cadad sukaan 40 dowladood bay idhaahdaan oo caalam thalith suuq alurubiya oo dhan sukaankoodu waa 300 oo milyan oo nismo. 40 dowladood oo caalamu thaalithka yararaba iskaga badan bay idhahdaan oo kuwa foqorada ah. See loo gelayaa bay leeyihiin dadka kan? Xal kale markay u waayeen waa kuwan is haysta xalalka dadka badhay hayaan. Waxaa muuqata caalamku bay leeyihin idiraab iyo fawda inay ka soo socoto. Waxaa muuqata bay dhahay matalan Afrika bataaladu ama shaqala-aantu 50% inay ka badantay. Iyadoo 50% ka badan bay leeyihin, waxaa muuqata haddana 70,000 oo jaamici oo Afrikaana inay haystaan caalamka horu maray. Oo waxay leeyihin waxay iyagu investment ku sameeyeenna innagaa soo qaadanay, mutacalimiintoodi iyo dadkooda waxbareenna innagaa soo qaadanay, iyagana faqrigi iyo wixii baa looga yimi. Maxaa la yeelayaa bay leeyihin. Waa masaladay maanta leeyihiin waa in la bedelaa bay leeyihiin NATO iyo Xilful Atlasi shaqadu qaban jiray. Awal wuxuu ahaa waarsuu ilaalinaya, kanbuu ilaalinaya, kii hadduu baabaayimka muxuu ilaalinaya? Waxay leeyihiin ixtiraamu silaaxina waxaynu baraynaa caalamu thalithku. NATO waa inay u dhisnaataa inay ilaaliso Yurub qaxoontigan badan iyo waxa kan abwaabta waa in laga xidhaa bay leeyihin. Xal waxaynu haynaa bay leeyihin in halkooda lagu cunaqabateeyo, inaanay marnaba ayna soo gaadhin. Haddii problemkoodu batana in iyaga hubka iyo waxaan la isugu dhiibay iyo mushkilaadkanoo xaggooda inuu dimaarku ku asiibo. Waxaa la tilmaamayaa runtii waa wax maskaxdiinna aada uga badan, waayo galbeedku bay dhahaan 90% tarwada dunida isaga haysta, 95% bay dhahdaan cilmiga dunida isaga haysta, 80% bay idhaaheen intaajka khadaa'iga ama waxa la cunay dunida isagaa soo saara, dadka inta kalena faqri bay ku jiraan. Caalamka cusub aynu rajaynaynaa muxuu yahay markaas? Mashhadka siyaasigaa bay leeyihiin meesha yaalla muxuu yahay? Iyaga ayaa ka jawaabaya. Gabadha ka talisa Almachad Alwatani Alfaransi, Susan George gabadha la yidhaahdo, ayaa waxay leedahay waa inuu noqdaa xoog military oo la isticmaalo, oo ah bay leedahay majaalka caskarigaa duwalka reer galbeedku iyo barigu markay isku waafaqaan oo duwalu shimaal ay isula baxaan, waa inay ku cadaadiyaan bay leeyahay thawraadka iyo tamarudaadka iyo idiraabaadka iyo waxyaabaha kacdoonnada iyo ka iman kara bariga koonfurta. Taasi waxaynu ku tafsiiri karnaa inay tahay qaraaraadka tirada badan lee rahiibka ee aadka u baqaa badan lee ka soo yeedhaya United Nationska caalamu thaalidka hadday midiyaro dhawaaqdo. Matalan Ciraaq intii qaraar laga soo saaray mid walba 12 qaraar baa muddo yar lagu soo saaray, raqma anfiha baa lagu fuliyey. Laakiin Bosniya 40 qaraar baa laga soo saaray, walaa waaxid ka fulay, waxaba yaraatee laga fuliyey ma jirto. Waxaynu leenahay nidaam alcaalam aljadiid waa nidaam waadixa, iclaamkiisa un waxba ayuu idin mashquulin. Iclaamkan tirada badan leh, iclaamkan waxaa loogu talagalay inuu marka hore raali geliyo nascat alxaqd ku jirta reer galbeedka ee islaamka iyo ehelkiisa u hayaan. Waxaa loogu talagalay iclaamkan tadliil alra'yi alcaami alcaalami, si aanu marna ula tacaatufin ama u raacin in la lumiyo ra'yiga dadweynaha dunida, si aanu marna ula tacaatufin dadka ducafada ah iyo muslimiinta iyo qadaayaadkooda. Waxaa loogu talagalay in lagu tabriiriyo ama lagu qurxiyo dhaqanka xune shaadka ah ee reer galbeedku uu samaynayo, sida gargaarka uu gargaarayo ummadaha dadka dulmiya sida Israa'iil oo kale, kuwa la dulminayana aan waxba loo fidinaynin. Waxaa loogu talagalay in lagu takhwiifiyo, lagu bajiyo oo lagu kiciyo xukuumadaha cilmaaniga ka dhisan caalamulislaami si ay u mariyaan dadka muslimiinta ah. Waxaa loogu talagalay inuu dadka ama ra'yulcaamka caalamiga loo tusiyo ducaadda dadka muslimiinta inay yihiin masdar hadidaya amniga reer galbeedka iyo waxa la mid a. Waxaan leenahay iclaamkani waa ku la mid unkuu Ilaahay lahaa: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Caalam alislaamina waxaa laga hayaa maxay? Samaacuuna lahum baa la hayaa oo dadka kan aada u dhegaystay. Waxaan leenahay nidaam alcaalam aljadiid runtii aqwaashooda iyo wararkooda haddaynu naqlino wax aada u badan baanu ka sheegi karayna, laakiin waxaan dareemayaa inay aada ugu daalaysaan, waayo waxaan aada uga rajo qabaa dadka malaa Yurub jooga ama meelahan jooga, inkastoo iclaamku itijaah macruufa uu leeyay, inkastoo censorship uu leeyay, inkastoo ahdaaftii loogu talagalay aan loogu talagelin marnaba inuu ka baxo, haddana nawcun maa qofka inuun caqli uu ku jiraa wax badan buu ka fahmi karaa. Malaa dadka maanta galbeedka jooga wax badan ugama baahna mas'aladatan, ee wax badan ee agtooda wuu u cadcad yahay. Laakiin waxay leeyihiin nimanka alcilaaqaat adduwaliya taxliilka ku sameeya siyaasaat alcilaaqaat adduwaliya, waa falta yar ama waa wakhti yar bay dhahaan nidaam alqutb alwaaxid inuu sii jido, waa qasab inuu burburo, waanu burburaya, waanu iska dinaya, kuwii shalay wada socdayna ma wada soconayaan, waayo wax badan baa iska beddelay. Oo haddii uu Maraykanku ku talagalay meesha tan inuu hogaamiyo, si aan ku hogaamiyo xoogga kan, wax badan baa isbedelaya, iyaga dhexdooda murano badan yaali. Mathalan Jabaan maanta iyo Maraykanka khilaafaadka u dhexeeya, Jabaan faa'idka tijaariga ay Maraykan dib uga ceshataa $50 bilyan bay dheertay tijaarada waxa faa'id tijaariga iyadoo hesha. Reer galbeedka faa'id tijaariga ay ka heshaa $30 bilyan buu gaadhsiisay bay yidhahdaan. Ilaa ayay ku kaliftay laba khabiir oo Maraykani matalan inay qoraan, waa nin muhandis oo B. Ethman la yidhahdo, waa nin uu soo sharaxay ninkan Clinton lagu tilmaamaa inuu noqdo wasiiru difaac laakiin diiday, iyo ninkan oo Daniel la yidhaahdo. Ilaa iyo ay u soo sharaxayaan ama ay tilmaamayaan Maraykanku bay leeyihin ufuul baabu ku jira, wuu dumayaa bay leeyihin, waa iyagaa sheegaya. Weliba qadaayaadkiisa dhaqaaliya waxaana aad buu u dumaya, waayo bay leeyihin Dunida loolankeedii wuu soo kobcaya mahma iyagu ay ku talagaleen inay cadaadiyaan. Waxaa laga yaabaa Maraykanku dunidan inuu in badan soo hogaaminayay, laakiin wakhti shaykhuukha inuu isna iminka joogo. Waxbaa canjahiyadiis iyo isla weynidiis iyo damdamtana dhegaysanina. Waayo markii uu bilaabmay matalan culamil elektroniyaadkan oo kale 1887-kii, Thomas Edison markuu soo saaray haatifka ama telefoonada waxaan la yidhaahdo, markii kadib la soo saaray in sawdka codka la gudbin karo biduuni salak ama isagoo wireless 1900 markay taariikhdu maraysay, kadib markuu bilaabay irsaal idaaciga kani raadiogan laga hadlaya waxa kani 1920-kii, kadib markuu bilaabay irsaalkan telefisyoonka ama TV-ga waxaanu idhahno 1923-kii, markuu bilaabmay tasjiil maqnatiisiga ama waxyaabaha kan cassetskiya waxaan lagu duubaa 1946-nadii, markii transistorska la helay, markay bilaabeen telefisyoonkan mulawanka 1954-nadii, markay bilaabeen raadiogan mutaxarika 1954-nadii isaga, markay soo saareen ajhisada tan fideogan iyo waxa kan 1963-nadii, waxaasoo dhan ilaa toddobaatanadii laga soo gaadho Maraykan baa dunida ku horkaaji jiray, ilaa ay yidhaahdaan suuqa caalamiga gebigiisaba isagaa iska haystay bay yidhahdaan, cidina kuma loolami jirin. Maantana bay yidhahdeen shaykhukhadiisa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mida bay yidhaahdeen 5% ayuu suuqa elektroniyaat alcaalamiya Maraykanku ku leeyahay bay yidhahdeen, iyadoo ay haddana horu martay bay yidhaahdeen mabiicaadkii waxyaabaha ku saabsanaa 25 bilyan oo dollar. Waxay tilmaamayaan matalan ajhisada stereoga iyo TV-ga iyo waxaan la mida 1970-nadii 90% inuu Maraykanku hogaamin jiray, telefisyoonada mulawanka ee midabka TV-yada le 65% inuu Maraykanku hogaamin jiray, kuwa khayru mulawankaa intaa in ku kuwa yacni mulawankaana 90%, kuwa khayru mulawankaana 65% in ku dhadhow. Maantana waxay idhaahdaan 10% buu qaarna hogaamiya, qaarna 1%. Waxaasi qolo indho yara iyo dadyow badan baa ka saaray ilaa hadda la isugu yimi maanta ateknolojiya alculya, ilaa dadka badhay tilmaamayaan inuu aada u faqrinayo dhowaan. Waa ogtiin nasaacaadka wataniga iyo waxaan ka jira, waa ogtiin tatarufka caalamutaalidka lagu sheegaya mid ka gedisan oo aada u tiro badan leh inuu ka socdo Maraykanka gudihiisa iyo jamaacaadkiisa diiniga iyo kuwiisa cirqiga, ilaa xad waxa iclaamka laynooga sheegayo wuxuu yahay runtii aad u kala gedisan yihin. Maleeshiyaadka maleeshiya ka midoo qura ayaa 100,000 oo ciidan oo midaysan leh. Waxay u dhisantahay mataqaanaa federal governmentkaanu dadka ka ilaalinaynaa bay u dhisantay, dowladda central governmentka oo Maraykanku leeyahay ayaanu ka ilaalinaynaa bay leeyihin. Waa kuwa lagu tuhmayo oo kale haamo qoladii qarxisiya waxa kale inay nooc min atacaatuf la lahaayeen. Isaga laftiisa iminka isu haya waqooyi iyo koonfur, ilaa ragga saadaaliya qaar ka mid ay leeyihin inay xuruub alcisaabaat alirhaabiya waxa kane ka bilaabmaan dhowaan baa isaga laftiisa la rajinaya. Canjahiyada iyo isla weynida dunida laga wadaa runtii saa u socon mayso. In Allaha ghaaliban calaa amrih, sidaa la doonaabay dunidani u gedismaysa. Runtiina waxaanu ka qabnaa mustaqbalka soo socda wax badan inay dunida tan iska gedinayaan. New world orderka iyo quustan la rabo in dadka lagu ridiyo waxa kanina inaanay jirin, caalamkuna wax badan inuu iska bedelayo. Xoog ummad ha lagu muquuniyana waxay idhaahdaan fashil waxa ugu filaada bay idhahdeen Maraykanka Soomaaliya. Waxay idhahdeen dad gaajaysan oo qaawan oo caynkana. Waayo waxaa la ogaaday haddaan tadxiya jirin bay yidhaahdeen inaanay saytara jirin. Ummadi bay leeyihin meel ma saytarayso haddaanay maxay jirin tadxiya, u dhimasha haddaanay jirin. Ummadda bay yidhaahdeen uu gilgili karto 10 iyo 20 iyo 50 ka dhintaa itijaaheeda uu gilgili karo xagga kale u gedin karaa ba saytara ma wadi karta bay yidhahdaan. Waxaan leenahay canjahiyadan tiro badan iyo isla weynidan badani sidan uma soconayso. Laba wiiloo la dilay oo Maraykan oo carruuri suuqa jiijiiday dabeetana ayaa ra'yi alcaami alcaalami ama ra'yigii reer galbeed iyo kii Maraykan iyo wax badan ka bedelay. Isla weynidu runtii sida moodeen uma soconayso. Miqyaaska dadku wax ku qiimeeyana in badan baa khalal ku jira, laakiin haddaynu miqyaaska islaamiga wax ku qiimayno waxaynu leenahay mustaqbal aad u dhadhow baa u soo jeeda islaamka. Saxwa alislaamiya siday u kobcayso, dadka muslimiinta siday diintooda dib ugu noqonayaan, iltizaamkooda siduu usoo badanayo. Laakiin laa budda min tadxiya, tadxiya badan waa loo baahanyay. Dariiqa kani wax dhow maaha, cadowkani cadow fudud maaha, wuxuu haystaa wax aada u yar maaha, laakiin waa wax u baahan isutag iyo xoog badan. Midna ogsoonaado, xunbaad ogsoonaataa.
Hadduu New World Order jiro iyo hadduu mucaahadaad duwaliya jirto iyo hadday waxa kani jiraan, waa dadka xoog iyo xoolaha leh siday wax u qaybsanayaan inay ku heshiiyaan, laakiin ma aha qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada. Hadduu yahay qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada, waa ogtiin Shiishaan iyo waxa ka jira. Shiishaan waxa ka jira iyo ibaadada lagu samaynayo dadka muslimiinta ah, caalam algharbi waxay leeyihin waa maxay? Waa masala daakhiliya, waa dowladda Russland bay leeyihin, waa masala daakhiliya, ummadda iyo say ka yeelaysan. Xuquuqul biniadamka way muuqataa in lagu yara xadxudgubay, laakiin waa masala daakhiliya. Ama meelaha kale iyo waxa laga sameeya waa taqaanin, waa taqaaniin Indiya iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta sida loo galo. Waa taqaaniin Bosniya iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta saa loo galo. Caalamku maanta laakiin wuu gilgilan yahi, aad baanu u gilgilmaya. Annidaam alcaalami bay yidhahdaan sidiisaba isma bedelo ilaa haza caalamiya ay dhacdo, gilgilan aad u weyni inuu dhaco. Ragga dhergay inay sariirta xamili waayaan mooyaane ma dhaco runtii. Laakiin caalamku wuu isbedelaya, lisaalixihimna isu bedeli maayo. Iyagu waxay ku jiraan cahdi shaykhuukha ama cahdigay gaboobeen. Xoogga iyo waxoogaaga arkaysaana waa nafkabixi iyo takaradhabad weeyaan waxaa la samaynaya, laakiin noloshu way isbedelaysa. Waxaan idin leeyahay markaas aqwaashoodana aan iska daayo iyo akhriskeeda, laakiin aan idiin tilmaamo dariiqa saxiixii inuu yahay inaynu noqonno alkitaabu wasunna, inaynu u fahamno ummaddii saalix ee hore Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay ambiyadii ku horraysay say u fahamtay, inaynu noqonno dad waaciina oo mabda'ooda si fiican u garta kuna dhaqma, inaynan quusanina ogaanno alcaalam kullu biyadi illaahi inuu ku jiro, haykalka caalamigiina bikulli almaqaayiis alcaalamiya, hadday kuwa reer galbeed iyo hadday kuwa islaamiga tahayba, waxaa la isku waafaqsanya wax badan iska bedelayaan. Sida iclaamku sheegayana xaqiiqadu wax badan bay ka gedisantahay. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.